هي ليست غارة ولا الآن.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socdo marinka Gaza. Xalaytoo shacabka reer Falastiin ee magaalada Gaza waxa ay u ahayd habeenkii ugu adkaa abid. Duqaymo aan kala joogsi lahayn oo dhowrkii asbuucii ugu dambeeyey ku socday magaalada Gaza xalayto waa ay ka duwaneyd. Diyaaradaha Israel ayaana labanlaabay duqaynta ay ka geysanahayaan magaalada Gaza. Tiro ka badan tirooyinkii horay u duqaynahayay magaalada Gaza ayaana xalayto duqeeyey, iyadoo diyaaradaha Israel ay duqayn aad iyo aad u xoogan ay ka geysteen marinka Gaza iyo gudaha magaalada Gaza iyo agagaarkeedaba. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay duqayntaasi ay fuliyeen diyaaradaha Israel. Halkan ayaana ku dul istaagi doonaa. Dhanka kale, buuq xoogan ayaa ka dhashay hadal ka soo baxay qaar ka mida golaha wasiirada Israel oo shalayta soo jeediyey in hubka lugneerka lagu dhufto magaalada Gaza si loo soo afjaro dagaalkaasi. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray ururka Xamaas iyo ciidamada Israel ee ku dhex maray marinka Gaza, goobaha la kala marahayo, khasaaraha soo gaadhay Israel iyo sidoo kaleeto siyaasadda Bariga Dhexe iyo wadamada go'aanada culus qaatay ee sheegay in ay garab istaagayaan shacabka reer Falastiin ayaan halkan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Balse muuqaalka like saar oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya insha Allahu tacala. Aragtidana noogu reeba qaybta commentigana. Loo soo duceeyo walaaladeenna reer Falastiin ee sida dulmiga loogu soo duulay ee dhulkooda waxa weye la doonahaya in laga barakiciyo. Aynu ku bilownay shacabka reer Falastiin ee magaalada Gaza xalay waxa uu u ahaa habeenkii ugu adkaa abid ayuu u ahaa tan iyo maalintii weerarka uu soo bilowday 7dii bishii lasoo dhaafay. Duqaymo xooggan ayaa muddo bil ah ku socday magaalada Gaza iyo guud ahaan deegaanada shacabka reer Falastiin ay ka degan yihiin marinka Gaza. Duqaymo aan kala joogsi lahayn oon loo kala dayaynin oon loo kala aabayeelaynin oo dadka shacabka lala dhacahayay ayaa halkaasi ka socday. Waan ogsoonayn oo khasaaro badanba oo dhimashaaba ka dhashay. In ka badan 10,000 oo qof ayaa ku dhintay, 30,000 ku dhowaadna waa ay ku dhaawacmeen. Laakiin xalay waa uu ka duwanaa duqayntaa horay uga dhacaysay ee khasaaraha intaa dhan geysatay. Xalay warbaahinta Aljaziira waxay soo bandhigtay muuqaal aad iyo aad argagax u leh ayay soo bandhigtay oo si live ah ay usoo tabinaysay. Waxa ayna warbaahintaasi iyo warbaahinta gudaha reer Falastiinba ay sheegeen in tiro ka badan tirooyinkii horay u duqaynhayay magaalada Gaza ay xalayta duqayn xooggan ay ka geysteen, iyadoo weliba la filahayay wadahadalkii dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo qaar ka mida madaxda Carabta ee laga soo saaray go'aankii ahaa in Israel ay joojiso duqaynta goobaha dadka shacabka iyo danta guud, in uu yarayn doono duqayntii ku socotay shacabka reer Falastiin ee magaalada Gaza. Israel waxaad moodaa in go'aankaasi iyo baaqaasi ay soo wada saareen inuuba uga darayba, duqaynteeda ayayna labalaabtay. Tiro ka badan diyaaradihii horay u duqaynayay magaalada Gaza ayaana xalay maqrib ku bilowday magaalada Gaza, iyadoo weliba aada moodid inay doonayso Israel inay soo gebagabayso inta wadahadalba uun dhicin dadka shacabka ee ku nool magaalada Gaza iyo weliba marinkan Gaza oo hadda laysku dagaalamahayaba. Si kastaba, khasaare xoogan baa ka dhashay duqayntaasi. Ku dhowaad 1000 qof ayaa la sheegay inay halkaasi ku dhinteen, walow si rasmi ah aan loo tiro koobin, oo saacadihii lasoo dhaafay dadka shacabka ee magaalada Gaza ay ku guda jireen sidii ay guryaha dumay dadka hoostooda ku jira looga soo saari lahaa. Isbitaallada dad aada u tiro badan oo dhaawaca ayaa la geeyey. Run ahaantii, markii aada eegtay duqayntii soo socotay 30kii berihe ugu dambeeyeyna, waxaa aada moodaa in midkii xalay dhacay oo kaleeto uusan horay u dhicin. Waa laga yaabaa dhimashadu inay ka badnayd oo bam uu ku dhaco meel ay dadku isku soo urursadeen, laakiin markii laga fiiriyo duqaynta afarta jihe ee magaalada ku socday, waxay u muuqatay inuu xalay u ahaa shacabka reer Falastiin habeenkii ugu adkaa abid. Si kastaba, wixii ka soo kordho waynu eegi doonaa. Dhanka kaleeto, in ka badan 10 maalmood oo xidhiidha ayuu dagaal toosa ku dhex maraya ururka Xamaas iyo ciidamada Israel marinka Gaza. Ciidamada Israel ayaa sheegay in ay qaybo ka mida magaalada Gaza ay gacanta ku dhigeen, balse ilo ka madax bannaan labada dhinac ayaa waxa ay sheegeen in aysan jirin wax ciidan Israa'iila Oo soo galay magaalada Gaza. Balse ciidamada Israel waxay soo galeen qaybo ka mida marinka Gaza, awood xooggan ayaana lagala hortago. Ururka Xamaas ayaa dib u riixay, sida warbaahinta caalamku inta badan ay tabinayso. Dhanka kaleeto, 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa warbaahinta haysta khasaaraha iyo jabka soo gaadhay ciidamada Israel. In ka badan 115 taangi oo ahaa kuwii ugu casrisanaa ee ciidamada Israel ay ku soo dagaalgaleen ayaana la sheegay inay gubeen ururka Xamaas, iyadoo warbaahinta caalamku ay si weyn u hadal hayso gantaalka garabka laga tuuro ee Soomaalidu ay u taqaano baastukaha, oo markaasi ay dib u farsameeyeen ururka Xamaas, horeyna loo ay usoo saartay Russia, ay ku gubeen taangiyadaasi, wacdaro la yaablana uu ku dhigay ciidamada Israel. Si kastaba, dagaalku weli waa uu socdaa, walow jab xooggan la gaadhsiiyey ciidamada Israel, islamarkaana lasoo bandhigay iyadoo taangiyadii Israel midba meel lagu gubahayo oo halla uusan ka baxsanayn, ciidamadiina ay kala cararahayaan. Haddana Israel kama aysan tanaasulin mowqifkii adkaa ee ahaa inay infantry ay ku gasho magaalada Gaza. Dagaalkuna weli waa uu socdaa. Tan iyo maalintii Israel ay weerarka soo qaaday oo hadda kasoo wareegatay 10 maalmood, 10-kaana maalmoodna uu dagaal toosa Israel iyo Xamaas uu ku dhex marahayay marinka Gaza, ma jirto wax guul ah oo ay ka gaadhay dagaalka infantryga markii laga eego hubka iyo cududda ay kusoo howlgashay ay doonaysay inay ku gasho magaalada Gaza. Bal ee falanqeeyayaasha Bariga Dhexe ee siyaasadda waxa ay sheegayaan in Israel aysan wax guula ka soo hoynaynin dagaalkaasi, islamarkaana aysan geli karin magaalada Gaza. Haddii ay joojin weydo Israel dagaalka infantrygana, ay ku jabi doonto oo ay ciidamadeeda tirada badan iyo hubka cududaale ee meeshaasi ay geysay aysan waxba uga soo laaban doonin. Ururka Xamaas waxa ay ku hanjabayaan in ciidamada Israel ay qaqaban doonaan iyagoo nool nool haddii ay dib uga noqon weydo marinka Gaza. Waxaa sidoo kaleeta ay sheegeen in weli uu dagaalku kow yahay, islamarkaana aan la gaadhin, ayna cashir lama filaana ay u dhigi doonaan ciidamada Israel. Ururka Xamaas hanjabaadahoodu waa iska soo dabadhacaysaa. Israel dhankeedu waxay sheegtay in dagaalkan infantryga ay uga gol leedahay in ay go'doomiso ururka Xamaas, islamarkaana ay kala go'doomiso isku socodka marinada waaweyn ee dhulka hoostiisa ku yaalla ee ururka Xamaas ay u kala gooshahayaan ee ay u kala iskugu gudbinahayaan hubka iyo saanada ciidan. Balse dhowr iyo tobankaa beri ee hadda uu dagaalka tooska u socdo, ma jiro wax ay soo bandhigtay Israel oo ah in ay qabsatay godod iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan ururka Xamaas ama ayba dileenba ururka Xamaas, halka ururka Xamaas iyagu ay soo bandhigeen muuqaalada taangiyada Israel oo wadooyinka ku gubanaya, ciidamadooda oo dhulka daadsan oo markaasi ay goobafa ka toogteen, iyo sidoo kaleeto iyagoo cararahaya oo gaadiidkii intay wadooyinka dhigeen ka cararahaya. Waxaa la dhihi karaa marka ururka Xamaas ayaa guulo taariikhi ah ka gaadhay dagaalka infantryga ee Israel ay ku soo qaaday marinka Gaza ay doonayso inay ku qabsato magaalada Gaza. Dhanka kale, wuxuu buuq xoogan ka dhashay hadal ka soo baxay qaar ka mida golaha wasiirada ee Israel oo shalayta ku dhawaaqay in hubka nukleerka lagu dhufto magaalada Gaza, maadaama dagaalka infantryga uu sii daba dheeraanayo. Wasiiradaasi ayaa ku micneeyey in hubka nukleerka haddii lagu dhufto marinka magaalada Gaza uu soo afjarmayo dagaalkaasi, islamarkaana Israel ay ka nabadgelayso weerarada mar weliba lagaga soo qaado magaalada Gaza. Wasiirada hadalkaasi soo jeediyey waxaa ka mid ahaa wasiirka hiddaha iyo dhaqanka ee Israel, kaasi oo saacadihii lasoo dhaafay cadaadis xooggan kala kulmahayay xukuumadda Netanyahu. Waxaana la filahayaa in wasiirkaasi iyo wasiiro kaleeto ayagu ah kuwo xag jiriina, islamarkaana sii kala fogeynaya wada noolaanshaha bini-aadanimada ee adduunka, in xilka qaadis lagu samayn doono, iyadoo weliba la soo jeediyeen khuburo dhanka Maraykanka in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka looga qaado wasiirkaasi iyo wasiirada kale ee xagjiriinta ee la aragtida ah. Si kastaba, go'aankaas ay ku dhawaaqeen wasiiradaasi waa mid la filahayey oo falanqeeyaasha siyaasadda Bariga Dhexe inta badan ay si weyn u hadalhayaan, islamarkaana ay ku tilmaameen in uu ahaa qorshaha labaad ee Israel ay ku hindisaysay ee marar badanna ay doonaysay in ay ku dhaqaaqdo, balse ay cabsi darteeduna ay ugu dhaqaaqi weyday. Israel ayaana la filahayaa in qorshaha wasiiradaasi ay ku dhawaaqeen inuusan ahayn qorsho ay iskaga dhawaaqeen, uu yahay mid policy oo u deganaa Israel oo horeyba ay uga tashadeen, islamarkaana ay qabaan madaxda Israel, balse ay ku dhiiran leeyihiin in tallaabadaasi ay qaadaan.
Dhanka kale, daawadayaal, dagaalkan waa sii adkaanayaa marba marka ka dambaysa. Ururka Xamaasna waxaad moodaa inay taageero helayaan, iyadoo wadamo muslimiina iyo kuwo aan muslimiin ahaynba ay ballan qaadeen inay garab istaagayaan, hub iyo saanad ciidanna la siinahayo. Iyaga dhankoodu waxay sheegeen in ay iska caabin doonaan cadowga kusoo duulay, islamarkaana ay cashiro lama filaan ah ay u dhigi doonaan. Welina waxa ay wadaan howlgalladooda, iyadoo meelihii ay dagaalka iskaga hor imaadeen ciidamada Israel cashiro waaweyn loogu dhigay ciidamadii guumaystaha, islamarkaana jabkii ugu weynaa la gaadhsiiyey. Wixii kasoo korona, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.